Si wanaagsan dhegaystayaal, maalintii Axadda ayaanu soo dhaafnay waxaa dalkan Maraykanka iyo meelo kale oo caalamka ka mida laga xusay maalinta hooyada. Maalintan ayaa ah maalin ay dad badan oo Maraykan ahi si weyn u xusaan hooyooyinkood. Barnaamijkan haweenka iyo qoyska toddobaadkan ayaan haddaba ku soo qaadanaynaa sida ay maalintan ku soo aasaasantay, ujeeddada laga lahaa, waxa ay dadka Maraykanka ahi ku maamuusaan maalintan, iyo sidoo kale sida uu habmaamuuska hooyada Soomaaliyeed uga duwan yahay sida loo maamuuso maalintan. Ann Reeves Jarvis oo ka soo jeeda gobolka West Virginia ee dalkan Maraykanka ayaa lagu qadariyaa inay bilowday maalinta hooyada sannadkii 1850-kii, taasoo rasmi ahaan loo yaqaano amaba loo yaqiinay kooxaha howlaha maalinta ee hooyooyinka. Hadafka kooxdu waxa uu ahaa in ay caawiyaan hooyooyinka jiran iyo carruurtooda. Jarvis waxa ay dhimatay sannadkii 1905-tii, laakiin gabadheeda oo layidhaahdo Anna Mary ayaa abaabushay munaasabad ficil ah oo lagu sharfayo hooyooyinka, kuwaasoo kuwoodii u horreeyey ay ka dhaceen gobolka West Virginia ee dalkan Maraykanka ee uu qoysku ka soo jeeday, iyada oo lagu maamuusay geedo ubaxyo ah oo leh caleemo midabyo kala duwan ka kooban oo qurux badan, kaasoo ahaa mid ay jeclayd Aan oo ahayd gabadha loo tiriyo inay bilowday maalintan la maamuusayo hooyada. Qayb ahaan ubaxan oo ah mid udgoon badanaana ka kooban caddaan, gaduud amaba bink oo looga dan lahaa in lagu taageero warshadaha ubaxa ayaa waxa ay noqotay mid calaamad u ah maalinta hooyo. Sannadkii 1914-kii ayaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Woodrow Wilson uu ku dhawaaqay in maalinta hooyo la qaban doono Axadda labaad ee bisha Mey ee sannad kasta. Muddo kadib ayay maalinta hooyada waxa ay noqotay mid meel sare ka gasha xagga ganacsiga, maadaama ay dad badan maalintani guddoonsiiyaan hooyooyinka ubaxyo, kaararka salaanta iyo waxyaabo kale oo qiimo leh oo uu dahabku ku jiro, kuwaasoo uu qiimahoodu sare u kaco marka la gaaro maalintan. Waxay dadka Maraykanka ahi sanadkani ku kharash gareeyeen maalinta hooyo lacag lagu qiyaasay 23 bilyan oo dollar, sida laga soo xigtay ururka ganacsiga qaranka oo xaruntiisu ay tahay magaalada tan Washington DC. Marka haddaba laga soo tago maalintan ku weyna dadka Maraykanka, ayaa waxa iyana jirta in dadka Soomaalida ahi ay si weyn u maamuusaan hooyada, walow aysan jirin maalin gaar ah oo u astaysan in xus iyo maamuus loo sameeyo hooyada Soomaalida ah, ayaa waxaa haddana jira inay meel weyn kaga taallo bulshada. Abwaanad Dhoofo Khaliif Siyaad oo ah hooyo Soomaaliyeed oo deggan dalka Sweden ayaan weydiiyey siday u aragto maamuuska hooyada Soomaaliyeed.
Hooyada Soomaaliyeed, annagu horta Soomaaliya waa dad islaan ah oo diin leh. Diinta muslimkana waxayna faraysaa in maalin kasta iyo saacad kasta iyo wakti kasta waalidka aad raalli geliso, hooyada hareerteeda aad fadhidid. Haddana annaga haddaan Soomaali nahay, diinta iyo dhaqankanaga waa isku xiriirsan yihiin. Waxaanu dhaqan u leenahay dadkan hadda reer galbeedka ahu ama adduunyadan kale, qofkii markuu waayeel noqdo waxaa la geeyaa meel lagu xanaaneeyo, dad u shaqeeya ayaa loo ijaaraa. Waxaa laga yaabaaba ilmahooda maalintaas hooyada ma ogi maalin kale inayna uga tegin oona arkinin. Laakiin annaga waxaan hooyadana u maamuusnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, wakti kasta ayaan la joognaa. Haddii ay duqowdo iyo hadday 100 sano gaarto, annaga ayaa gacanta ku haysana. Saacad kastaan ubaxyo iyo waxay u baahatay iyo waxay naga mudan tahay waan u sameynaa. Waayo qof int dadka ay dhashay hadduu hal qof yahayna kama taga meeshay joogto, laba hadduu yahayna qof baa mar kasta la jooga.
Dhoofo Khaliif ayaan mar kale weydiiyey, bal haddii la yidhi hooyo ha la maamuuso oo ha la sharfo oo ha la ciseeyo, waxa ay iyadu la tahay in lagu maamuuso hooyada Soomaaliyeed.
Hooyo waxaan dhihi lahaa in lagu maamuuso wax alla waxay u baahan tahay, wax alla waxay u baahan tahay in loo yeelo, wax alla waxay dhibsanaysana in laga ilaaliyo, mar kastana farxad iyo fiicnaan in lala dul joogo. Ayaduna intaa ay ducaynayso ayaa hooyo maamuuskeeda uu yahay, in mar kasta farxadeeda la ilaaliyo ayaa hooyo maamuuskeedu yahay.
Abwaanad Maryan Maxamed Jimcaale oo loo yaqaano Maryan Jacayl waxa ay gacanta ku haysaa oo xanaanaysaa hooyadeed oo 78 jir ah oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain. Waxay ka warramaysaa xanaaneynta hooyadeed.
Ayada horta hooyaday waa hooyaday, gabara ani ahayna ma dhalin, wiilal iyo aniga bayna dhashay. Anigii afar wiil baa maanta nool. Anay hooyaday tahay muddo dheerna waxay noqotay qof xoogaa lug bay la-ayd oo disable on ismaamuli karo, waxba qabsan karin. Ilaa 25 sano anigii iyada isku tiirsan. Africana waa isla jirnay, waddankan markaan imidna hal sano un baan kala maqnayn.
Hal sano aan kasoo horreeyey, isla markiina waan iska daba keenay si aan isula noolaano oon isula joogno oon isu raacno oo mar walbaba nolosha maaragta ani aan ula wadaago. Marka nolosheedoo dhan anay igu tiirsan tahay, cid kaloo markaas wax u qabata ma jirto. Shaqaalaha u yimaado marka laga reebo intaas aniga ayaa u howldeeyey hooyaday, danahayga dhan u kansalay, shaqooyinkaan qaban jira u kansalay, meel kama shaqaysto, waxba ma sameeyo, wax waliba waxaan ka hormariyaa hooyaday sidii iyadaba ee iiga horumarin jirtay markay i dhasho oon yaraa oon koriimada u baahnaa, iyada aan u baahnaa, sidaan aan iyada ugu tiirsanaa bay haddana iyada iigu tiirsan tahay.
Maryan Jacayl hooyadeed waxa ay u baahan tahay daryeel iyo hawl ka badan hooyada kale ee Soomaaliyeed. Waa mare, waa waayeel qurbo ku nool. Marka labaadna waa hooyo qabta baahi gaar ah maadaama uu lixaadkeeda kala dhantaalan yahay. Sida ay hawshaa iyada ah ku maarayso ayaan mar kale weydiiyey Maryan Jacayl.
Salaada subax baan u weyse qaadaa, beeshin iyo waxaan u keenaa iyo biyo, halkaasaan ugu weyse qaadaa, saligeedaan u dhigaa, qibladaan ujeediyaa, kursi soconayaan saaraa. Markaan qiblada ujeediya salaadeeda dhamaysato ay tukato, isla marka kama seexdee, cabaar baan u sheesheekeeya, qaxwadaan u keenaa, quraacdaan usoo sameeya, cabaar yaray haddana bariisada jiifataa, daawadeedaan siiya. Markay haddana soo kacdo salaatuluxay dukataa, haddana waan u diyaariyaa. Mar allay markaan diyaariyo salaad luxadeeda dukato 4 saac la gaaro baan dana haddaan leeya qof wal iisii fiiri intaan iraa ama aan intaan ordaan danahayga yaryar soo qabsado, suuqa adeega yaryar iyo waxaas aan jaf soo siistaa. Haddana qadadeedii iyo waxeedii kalaaba kusoo xiga bu adigu hadda iyada waxay iska noqotay qof oo maaragtay maanta kugu tiirsan oo ilmo camala oo meeshaa fadhiisan ugu imaanaysid, ayada aanan waxba qabsan karin. Waa hadda hooyadii, hooyooyin wax qabsan kara, lakin iyadu waxba hadda ma qabsan karto, alxamdulilah, walow ay musqusha tegi karto.
Iyadoo daryeelkaasi ay Maryan Jacayl ka hadashay inay u samayso hooyadeed iyo kuwo kale oo badanba ay tahay mid ay hooyadu mudan tahay, ayaa waxaa jira dad badan oo aan xitaa dhegaysan hooyada oo aan u dhega nuglaan, kuwaasoo marka ay koraan oo kaalinqaad noqdaan madaxa taaga oo aan dan ka gelin waalidkood, gaar ahaan hooyooyinkood. Dhoofo Khaliif oo dadka iyaga la hadlaysa ayaa tiri:
Dadku waa labo. Qof adduunka inta isaga dhex lumay la yidhaha beertiisuu galay oo lumay, kaas wuuba lumayba. Laakiin ka kale oo caadiga ah ee waalidkiisa iyo hooyadiis aan soo xusuusanin waa qofka Soomaalida u taqaana waa caasi. Aakhirana waa la cadaabaa oo naarta isaga ayaa ugu dambeeya, waalid caasiga ayaa ugu dambeeya. Adduunkana magaxumo ku joogayo waxaa la yidhaha waa caasi baa la yidhahdaa qofkaas, waa magacaasuba leeyahay Soomaaliya haddaan nahay. Qofka waxaa la yidhaahdaa qof baad arkaysaa ilmihiisi ay dhibahayaan oo ilmihiisi ayna waxba tareynin oona ilmihiisi wax u qabanayn, markaasa waxaa la yidhaha qofkan horuu hooyadiisaa usoo yeelay ama aabihiisaa usoo yeelay. Waxaan dadka kala talinayaa kuway barita dhali doonaan inayna sidaa u gelinin.
Mininka jannada mawlaha ka dhigo, hooyo magan ilaah mar kastaba ahaw. Anigana waxaan barnaamijka haweenka iyo qoyska toddobaadkan ku soo koobayaa heestaasi uu ku luuqaynayo fanaanka Cabdalla Yuusuf Hanuuniye. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mama aragtida waxay ila mid tahay adigoo madiinaba tego xajkiisoo.